Badan sidii baarlamaanadii hore lagu yaqiinay ay hordhac u noqdaan, sidaasina la xisaabtanka uu ku ballaarto. Maxay faa'iido u leedahay iminka wakhtiga imaanayso? Muxuu ka dhigan yahay? Su-aalahaasi kuwo kale waxaan weydiinaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, aadna ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Farxad bay noo tahay inaad naga aqbasho wicitaanka. Intaasi kadib, sidee baad u aragtaa madasha horsocodka Soomaaliya?
Wallaahi Aweyso, waxaan u arkaa waa wax cusub oo kolley hadda maaragtay hadda lagu dhawaaqay. Dowladduna de saddex waxay jirtaa 3 bilood, 100 casho.
90 casho.
90 casho jirtaa. Waxay la tahay haddii madashu hadday tahay madal wax dhisaysa oo sida ay madaxdu sheegeen, madasha waxay dhaheen waxbaan ku toosinaynaa. Sidaa hadday tahay in wax la toosiyo dowladnimada qabta waa loo baahan yahay, laakiin haddii ay wax burburinayso taasaa mataqaanaa khatarteeda leh.
Inay wax toosiso waa wax fiican, laakiin baarlamaanka shaqadiisa soo maaha laftirkiisa wax toosinayo sharciyadda ku ilaalinta sharciga dalka? Maxaa looga baahan yahay madal?
Madal wax wallaahi runtii waxaan dareemayaa kolley hadda waa un hawl siyaasadeed, laakiin way hadleen madashu, inkastoo social media wax badan lagu qorayay, wax badan la sheegayay, Nairobi laga sheegayay, haddana maanta madashu way hadashay. Waxay dhaheen anagu macaarad ma nihin, dowladdana ma duminayno, tala wadaag bay naga tahay, waxbaan dhisaynaa, waxbaan wanaajinaynaa, xisbi baan noqonaynaa. Hadday sheekadu sidaa tahay oo ay tahay mid dowladnimada lagu taageerayo, waa sax, laakiin haddii wax kale ku hoos jirana kolley waa la arki doonaa. Soomaaliya laakiin maanta waxay u baahan tahay taageero iyo laakiin carqalad uma baahno.
Markaad leedahay haddii wax toosinayso waa war wanaagsan, laakiin haddii wax lagu duminayo, ma wax shaki ah baad ka qabtaa magacaabista iyo hanaanka sida hadda madashan furan loogu dhawaaqay?
Wallaahi sida la wada ogsoon yahay, yani social mediaha wax badan baa lagu qorayay toddobaadkii hadda tegey in xildhibaano fara badan ay tageen Nairobi, in la wada hadlay, in ujeedooyin kale ay waxbaa la sheegayay. Runtii waktigan xaadirkaana waxay ahayd in Nairobi baarlamaan ku shiraan oo ma ahayn, waxay ahayd inay Xamar xitaa mataqaanaa ku wada hadlaan. Hase yeeshee warkii maanta ka soo baxay.
Taa naftirkeeda Intaada ka gudbin, mudane, maxay ka dhigan tahay Nairobi inta la tago lagu shiray iyadoo Muqdisho lagu shiri karin?
Waxay ka dhigan tahay in wax lala dhumanayo.
Maxaa lala dhuumanaya?
Wax kolley waxbay soo wadaan, waa arki doonaa lakin insha Allah.
Inkastoo su-aalaan ay ku habboonayeen dee madaxdii madasha Sidii madashii yaanan ku weydiinayna, haddaan odorsno ka waran, suurtagal ma tahay in madal kale sidaan ay ku timaado iyana sidaasina ay ku noqoto jaantaan rogan isla xisaabtanka?
aad iyo aad. Horta waxaa jirtay ballan dhahaysa xildhibaanadu inay xisbi galaan, sida si kadiisa si degdega u galaan. Horta ballantaa way jirtay, madashuna maanta way sheegeen haddii wadankii axzaab laga dhigayo oo masalan doorasho in laisku diyaar gareeyo la doonayo oo 2000 iyo mataqaanaa 20-ka doorasho la geli rabo, ay sidaa tahay, qofku xisbi waa furan karaa. Wayna sheegeen, saasay sheegeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay baa waxay tahay dowladdan cusub iyo rajadan cusub inaan la carqaladaynin. Carqalad baan ka degaynaa markaas. Wixii tale iyo toosin ana qof kastoo muwaadina ayaa laga rabaa inuu sameeyo.
Waayahay, waktiga hawshan ay imaanayso oo wax ka yar 100 maalmood dowladdii ay dhisan tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya Febraayo ku guuleystay talada dalka, ahmiyad caynkee ah ayay siinaysaa madashan Cabdirashiid Xidig guddoomiyaha sida ku meel gaarka loogu magacaabay?
Waxay ila tahay horta raggan waa rag siyaasiyiina, waa rag doorashadii mataqaanaa lug weyn ku lahaa, waa rag qaarkood oo tartameen muxuu ahaa madaxa sare ee waddanka. Kolley tabashana inay qabaan waa suuragal, laakiin waxaad moodaa in lagu kala baxay oo dowladda already la dhisay guddoonka.
Wax tabasho inaysan qabin way sheegeen.
Okay, sidaa hadday tahay oo ay wax wanaajinayaan, waa runtii waa la soo dhaweyn doonaa, laakiin hadday wax khaldayaan waxaan u malaynayaa
Iyagoo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, xildhibaano ah, sharciyaddii dalkana sidaasi go'aanadooda qayb uga leh, suurtagal ma tahay in haddana siyaasad kale, dan siyaasadooda kale, iyagoo baarlamaanka gudihiisa fadhiya in uga faa'iidaystaan? Weliba cabsida ugu badan waxa la muujinayay mooshin iyo maxaan ku idhaahdaa go'aano ad adag inay ay qaadan doonaan. Suurtagal ma tahan dan siyaasadeed in madasha ay ku jiri karto?
Wax kalaba ma ahaba. Ujeeddada ka dambeysa 100 xildhibaan inay isku tagaan oo shiraan oo kudla ku dhawaaqaan waa arrin siyaasadeed. Kolley dana siyaasadeed bay ka leeyihiin. Danahaas marka waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dana wax dhisa oo runtii aan mooshin la soo degdegin. Xukuumaddan way cusub tahay, muddo waxay jirtaa mataqaanaa 90 casho ah. Madaxweynahaba intaa jiraan umalaynaya, ra-iisul wasaaruhuna waa kasii yaryahay. Waxaan u baahanahay waxay tahay madaxda qaranku waa la dhaliili karaa laftigooda, waa bini aadan, waxa weye xil bay hayaan, waa adeegayaal. Xitaa 90-kii cashaa lagu dhaliili karaa waxa mataqaanaa ay qabteen iyo wixii ay qaban waayeen.
Marka waxaan isleeyahay kolley madashu waa inoo bilaabatay, kudlooyin kale inay soo baxaana waa la filaya iyadana, laakiin waxay ku soo ururi doonaan laba mid un: inay wax dhisaan, inay wax dumiyaan.
Way suurtagal ay tahay. Waayahay, xukuumadda Soomaaliya dhanka kale markaan ka gudubno madashale, xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay la xisaabtamayso maamulkii hore ee furdada garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii ay ku soo baxday canshuur dheeraada oo la helay. 30% ayaa sare u kacbay la yidhi canshuurtii furdada, weliba qaadka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaysan jiri doonin cid ka fakaraysa la xisaabtankaasi la sameynayo. Maamulkii horena su-aalo fara badan laga weydiinayo. Injineer Yariisow ayaa sidoo kale sheegay in la dabageli doono wixii hore, isla markaana ciddii lagu helo musuq maasuq tallaabo cad laga qaadi doono. Arrintan ah in xukuumadda iyo dowladda ay la dagaalanto musuq maasuq iyo guud ahaan sida looga hortegi karo in la musuqo hantida qaranka, sideeba lagu xaqiijin karayaa, Daqare?
Wallahi horta weyso waa su-aal muhima. Soomaaliyana waxaa problem weyn ku haya musuq maasuqa. Musuq maasuqa kan caadiga ama ahaado ama kan political corruptionka ha wuxuu doona ahaado. Waxaan isleeyahay filligan hadda aan ka hadlaynay tikadii eelaboorka waxaa ka soo xarooday marka hore yar, haddana batay, waa filli ka mid a, laakiin wax ka weyn baaba jiraba. Wixii haddaan ka hadlaynay ah madasha laftigeeda in hadda la abaabula musuq maasuq xitaa noqon karta. Haddaan su-aashaad usoo laabto, runtii dakhligii soo xaroon jiray 2 bilood ka hor iyo dakhliga hadda soo xarooday aad bay u kala fog yihiin. Sababtuna waxay tahay dakhliga ayaa hadda si saxa xoogaa soo dhawaaday, si sax kusoo xarooday dakhliga. Marka waxaa muuqanaysa koror runtii aad u fara badan tikadii eelaboorka labadaba. Dabcan canshuuraha kale ee barigana haddii iyagana saasoo kale loo dabagalo waxaa laga yaabaa inay sii bataan. Marka waxaan u baahannahay dakhli si saxa kusoo xarooda oo canshuurta ku waajibta dadka si saxa looga qaado iyo qarash si saxa ku baxa, haddana ay xisaab xidhkii ay daba socoto runtii. Soomaaliyana meesha u baahan tahay in howlgal weyn laga bilaabo halkaasaa kowga.
Way dhaqaalaha oo labadii bilood ka duwan sare u kacay, dakhliga soo xaroonaya canshuuraha, ma halbeeg ma u noqon kartaa in lagu la yidhaahdo waxba la musuq maasuqay amaba la laba canleeyey hantidii dadweynaha? Miyaysan si kale ku badan karin?
Wallahi hadda kulli hadda waa talo fiican, waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday weeyo. Ra-iisul wasaaraha focuska ayuu saaray tikadii eelaboorka iyo mataqan hay-adaha maaliyadda la xiriira dowladda dhexe. Runtii aad baana lagu guuleystay. Musuq maasuquna ma aha dabcan tan lacagta keliya, musuq maasuqyo kala jira, shaqadoon la tegin baa musuq maasuqa, wasaaradda oo runtii shaqaalaheedu uusan shaqayn baa musuq maasuqa, wada shaqeyn xumada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka musuq maasuqa. Wax badan baa horta haleysta. Hadda waxaad moodaa focuska inuu prime ministerku saaray in uu runtii wasaaradaha iyo wakaaladaha jira iyo uu runtii xoog badan saaray. Wax badan baana durbaba yaa isbedelay. Marka waxaan isleeyahay hadday qorshahan lasii joogteeyo oo good governance-ga si fiican baa loo xaqiijin karaya.
Waayahay, waxaa jira isla sidan oo kale eedeynta musuqa Soomaaliya muddo dheer ayaa lalahaa, hanti fara badan ayaa la lunsaday. Sidee bay lagu gaari karaa in loo yeero shaksi horay xil uga soo qabtay dalka, lana soo eedeeyo, la yidhaahdo hanti fara badan baa lagugu toomayaa? Biseelkaasi ma loo dhow yahay? Intee in la eg bay Soomaaliya u jirtaa?
Wallahi waxay ku xidhan tahay siyaasadda madaxweynaha iyo prime ministerka. Dabcan hadda hawl baa socota, waxna waa bilow runtii, wax badan hadee waa la qabtay. Oo hadda aan ka hadlayna dakhliga labada bilood hadda mataqaanaa ugu dambeysay inuu eelboorkii tikadu aad kor ugu kacay, oo runtii laga yaabo haddii hadda sidan ku socotaba baahida dowladda dhexaba in tikada Xamar iyo mataqaanaa eelboorka inuu xaliyaba. Taas waa taas. Ta kale waxaan isleeyahay way dhici kartaa dhowaan in arrintaa la sameeyo oo mas-uul khalad galay oo mataqaanaa wax boobay ama wax xaday oo musuq maasuq galay in tallaabo laga qaado. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa bal horta ciidamada qalabka sida ha dhismaan, institutionkii ha istaago, hay-adaha dowladda dhexe ha dhammaystirmaan oo ciidamada ugu horeeyaan, kuwa dowlad goboleedyada ha ku xigaan ha dhammaystirmaan, kuwa dowladaha hoose maamulada magaalooyinkana ha dhammaystirmaan. Marka waxaan isleeyahay haddii dowladdu si fiican u shaqeyso, shacabkuna ay shaqadooda qabsadaan, muddo hal sano gudaheeda waa lagu gaari karayaa runtii. Cidda khaldan in khaladkeeda mataqaana laga abaalmariyo, ciddii saxanna oo wax wanaagsan qabatana in wax wanaagsan lagu abaalmariyo, waana dowladnimada asalkeeda saasa.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Daqare, aad baad u mahadsan tahay.
Adaan badan walaalayaal.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV xarunta dhexe ayuu si toosa idinkaga imaanayaa. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daqare waxa uu sidaa daawateen falanqeynayay arrimaha musuqa oo xukuumaddu sheegtay in arrintaasi dadaal.